Bismillaahi araxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qiimiga iyo qadarinta inaga mudanow, kusoo dhawaada barnaamijkii toddobaadka iyo wargeysyada iyo waxa ay qoraan. Waxyaabaha wargeysyada usbuucan ay qoreen kuwoodii ugu waaweynaa ee toddobaadkan ee uu telefishinka qaranka ee SNTV uu idiin soo gudbinayo waxaa ka mid ah wargeyska la yidhaahdo The Nation oo kasoo baxa dalka Bakistan, oo toddobaadkan wax ka qoray cilaaqaadka u dhexeeya dalka Afghanistan iyo waddanka Maraykanka, oo madaxweynaha dalka Maraykanka Barack Obama uu uga digay madaxweynaha dalka Afghanistan Xamiid Karzai in ciidamada ka jooga Maraykanka gudaha dalkaasi uu kala bixi doono haddii heshiis dhexmaray labada dal oo uu ka dhaga adeegay madaxweynaha dalka Afghanistan Xamiid Karzai uu sidii uga adkaysto. Waxyaabaha kale ee usbuucan aydin kala socon doontaan telefishinka qaranka ee barnaamijkan wargeysyada waxaa ka mid ah sheeka uu qoray wargeyska Asharq Al Awsat qeybta London, oo iyadoo si tafaftiran uga hadashay hadal ay kasoo xigatay ra-iisul wasaaraha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, hadalkaasi oo la xidhiidha cajalado maqal ah oo laga duubay sheeko dhex maraysay isaga iyo wiilkii uu dhalay. Waxyaabaha sheekadaasi ay ku saabsan tahay oo la xidhiidha musuqa dalkaasi lagu sheegayo, sida wargeeska uu qoray. Waxaa kaloo wargeysyada aydinku maqli doontaan ka mid ah wargeyska The New York Times oo wax ka qoray sharciga dalka Shiinaha ee xagga qorsheynta qoyska oo u ogolaanayay in lamaanayaashu ay dhali karaan in ka badan hal canug, oo qaar ka mid ah qoysas badan oo dalkaasi ku dhaqan ay aanay soo dhoweynin ogolaanshaha sharcigaasi. Sababta arrintaas la xiriirta ayaad barnaamijka kala socon doontaan. Barnaamijka wargeysyada waxyaabaha kale aanu toddobaadkan kusoo qaadan doono waxaa ka mid ah jaridada Standard ayaa wax ka qortay hogaanka sare ee Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe, iyadoo ka codsatay in dowladda Faransiiska aanay gebi ahaanba ka hajirin Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe. Aan ku bilaabayo wargeyska The Nation oo kasoo baxa dalka Bakistan ayaa usbuucan waxa uu wax ka qoray cilaaqaadka u dhexeeya hogaanka sare ee dowladda Washington iyo Afghanistan, kadib markii madmadowga uu soo kala dhexgalay uu yahay mid la xidhiira dhinaca heshiis xagga amniga ah oo ay dowladda Maraykanka ku riixaysay dowladda uu hogaamiyo Xamiid Karzai in ay saxiixdo heshiiskaasi, oo haddii uu dhici waayey uu madaxweyne Obama uu ku hanjabay in gebi ahaanba ciidamada Maraykanka ka jooga gudaha dalkaasi lasoo afmeeri doono oo laga soo saari doono. Madaxweyne Obama ayaa ka codsaday Pentagonka inay dejiyaan qorshe dhammaystiran oo ay ciidamada Maraykanka si buuxda uga baxayaan dalkaasi Afghanistan dhammaadka sanadkan, xilli ay weli ka dhex jirto muran ku saabsan heshiis dhinaca amniga ah ee dalkaasi uu la wadaagayay dalka Maraykanka. Wargeyska The Nation oo kasoo baxa dalka Bakistan ayaa usbuucan waxa uu wax ka qoray arrintan, oo uu sheegay inay dhici karto in qeybo ka mid ah ciidamada Maraykanka ay sii joogi doonaan kadib sanadkan 2014-ka, sida ay muujinayaan waxyaabihii kala doorashada ahaa ee uu la hadlay maalintii Salaasadii madaxweyne Obama dhigiisa ee hogaamiyaha dalka Afghanistan Xamiid Karzai. Diblomaasiyiin ayaa sheegay in tallaabadaasi ay qarka u saartay inuu burburo xiriirka u dhexeeya maamulka Obama iyo Karzai, hogaamiyaha dowladda Afghanistan, xilli uu cilaaqaadka dalkaasi uu hoos u dhacay. Wadahadallada dhinaca teleefoonka ah oo dhexmaray labada mas-uul ayaa waxa uu Xamiid Karzai u sheegay Obama inuusan saxiixaynin heshiis cusub oo ciidamada Maraykanka ay ku joogayaan gudaha dalka Afghanistan, heshiiskaasi oo u haraya madaxweynaha ku xiga isaga ee dalkaasi Afghanistan, iyadoo uu Obama dhinaciisana uu sheegay in Karzai aanu ka ogolaan doonin oo ay tahay in ciidamada Maraykanka gebi ahaanba ay ka bixi doonaan Afghanistan dhammaadka sanadkan.
Waxa uu ku amray wasaaradda gaashaandhigga in ay soo saarto tallaabada dib uga bixidda askarta Maraykanka. Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa bayaan uu soo saaray faahfaahin waxa uu kaga bixiyey qorshe ku saabsan cutubyada ciidamada Maraykanka kadib wadahadalkii xagga teleefonka ku dhex maray Obama iyo Karzai. Wargeyskan The Nation ayaa sidoo kale qoray in Obama uu sheegay Karzai subaxnimadii Salaasadii oo ay teleefonka ku wada hadleen in uu ka doorbidi lahaa Karzai amaba madaxweynaha xiga inay saxiixaan heshiiska labageesoodka ah ee xagga amniga ee laga gaaray Afghanistan si loo xaliyo xaaladda ammaanka bishii Noofembar. Waxaana uu sheegay in Maraykanka uu wado qorshe dheeraad ah oo ku saabsan cutubyada ciidamada. Cilaaqaadka u dhexeeya dowladda Afghanistan iyo militariga Maraykanka ayaa si baan u xumaaday dhowrkii usbuuc ee lasoo dhaafay. Saraakiisha maamulka Maraykanka ayaa sheegay inay rajeynayaan inay ka wada hadlaan joogitaanka mustaqbalka ama ay si buuxda uga baxayaan dalka Afghanistan marka ay magaalada Brussels shir madaxeedka wasiirada difaaca ay ku yeeshaan toddobaadka xiga, wasiiradaasi oo ka tirsan ururka NATO. Diyaargarowga kabixitaanka Afghanistan ayaa waxaa sii adkeeyey xaqiiqada isticmaalka saldhigyada cirka oo aanan ahayn kuwa dagaalka sii wadi kara. Saldhigyada ku yaala Kandahaar ee koonfurta iyo magaalada Jalaalabad ee dhinaca bariga ayaa ah meelaha saaxadda amaba masraxa ay ka duulaan u ah diyaaradaha badbaadada iyo kuwa diyaaradaha hubaysan ee droniska ee jooga gudaha dalka la dariska ah Afghanistan ee Bakistan, iyo kuwa surveillance droniska ah, kuwaasi oo ay suuragal tahay in ay kasoo duulaan magaalada Kandahar oo ay galaan dalka Iiraan. Warbixintaasina waxay ahayd warbixintii ee qortay jariirada The Nation ee dalka Bakistan. Ra-iisul wasaaraha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa been la maleegay oo la abuuray ku tilmaamay hadal ay isgaarsiintu ka duubtay, hadalkaasi oo uu la wadaagayay inan uu dhalay. Ra-iisul wasaaraha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa ku eedeeyey mucaaradka kasoo horjeeda been abuur aan xishood lahayn oo ay ka duubeen cajalad, kuwaasi oo ay ku duuban yihiin isaga iyo wiilkiisa oo sheekeysanaya. Waxaana uu ku tilmaamay in ay tahay been abuur aan raad lahayn. Sheekada wargeyskan Asharq Al-Awsat uu wax ka qoray ayaa sidoo kale ku tilmaamtay in laga dhageystay codka in ra-iisul wasaare Erdogan oo ku faraya inankii uu dhalay in uu lacago badan iska tuuro maalintii ay ciidamada baleyska dalkaasi ay howlgallo ka fulinayeen guryaha si ay baaris ugu sameeyaan dowladiisa. Kalfadhigii ay yeesheen baarlamaanka dalka Turkiga kadib markii lasoo geliyey YouTube-ka cajaladan oo maqal ah oo soconaysa, sida lagu qoray wargeeska Asharq Al-Awsat, 11 daqiiqo. Erdogan ayaa sheegay in cadowgiisa xagga siyaasadda oo ay xagga isgaarsiinta isticmaalaya ay si been abuur ah warkan ay u sameeyeen, isagoo aan magacaabin mucaaradkiisa, laakiin waxa uu caddeeyey in uu isagu ka hadlayay shabakad ay maamulaan xulafo hore oo uu ka mid yahay wadaadka Islaamiga ah ee Fatxullah Gulen. Taageerayaasha Erdogan oo xagga halganka awood kula jira Gulen, kaasi oo uu ku eedeeyey in ay fadeexadaasi u sameeyeen si ay xilka uga tuuraan Erdogan. Ra-iisul wasaare Erdogan ayaa ku baaqay in aysan dadku aaminsanayn beentan, arrintanna waxa ay u muuqataa mid loola jeedo xagga siyaasadda oo loolan ba-an uu kala wajahayo dhinaca mucaaradka ra-iisul wasaaraha dalkaasi, sida ay jaradu qortay, iyadoo uu ra-iisul wasaare Erdogan uu horay xilka uga qaaday wasiiro lagu eedeeyey masuq maasuqa. Jariirada The Standard oo kasoo baxda dalka Kenya, magaalada Nairobi, ayaa wax ka qortay baaq ay hogaanka sare ee dalka Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe ee Madaxweyne Samba Panza ay u jeedisay dowladda Faransiiska oo ay ka codsatay inay baaqi kusii ahaadaan gudaha dalkaasi. Madaxweynaha cusub ee dalka aanan xasilnayn ee Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe, Catherine Samba Panza, ayaa ku boorisay dowladda Faransiiska inaysan ka hajirin dalkaasi Afrikada Dhexe, xilli uu dalka Faransiiska isu diyaarinayo inuu u codeeyo muddo kordhinta joogitaanka askarta Faransiiska ay ku sugan gudaha dalkaasi. Waxaana President Samba Panza ay sheegtay in ay wakhtigan ahayn xilligii laga tegi lahaa Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe, sida ay qortay jariiradan The Standard oo soo xiganaysa wakaalada wararka u baahisa Maraykanka ee Associated Press. Madaxweyne Catherine Samba Panza ayaa sheegtay in ay rajeynayso dhowaan go-aanka ay dowladda Faransiiska ku qaadayso arrintan, iyadoo ay baytiri Samba bulshada Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe tahay bulsho isku haleynaysa bulshada beesha caalamka, khaasatan Faransiiska. Codka uu baarlamaanka qaranka Faransiiska u qaadi lahaa ciidamada ka jooga dalka Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe si uu muddada u kordhiyo ayaa u baahan dastuurka Faransiiska. Jaradan The Standard ayaa warisay, iyadoo codqaadista ay ku beegan tahay maalinta ay ku beegnayd maalintii Salaasadii ee lasoo dhaafay. Mandate-ka ciidamada Faransiiska ee nabad ilaalinta u jooga gudaha Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe ayaa lagu wadaa inuu dhaco bisha Abriil ee sanadkan, iyadoo dowladda Faransiiska ay u dirtay Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe ciidamo gaaraya 1600 oo askari 5-tii bishii Disembar, iyaga oo taageeraya 6000 oo ay ciidamada MISCA Force ka socda. Horaantii usbuucan Baariis ayaa ku dhawaaqday inay 400 oo ciidamo dheeraad ah ay u dirto Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe. Midooda Yurubna waxaa lagu wadaa inay ciidamo 1000 askari ah ay u dirto Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe si ay u taageeraan howlaha nabad ilaalinta ka socota dalkaasi bisha na soo aadan. Warbixintaasna waxay ahayd warbixintii The Standard oo aad kala socoteen barnaamijka wargeysyada ee SNTV. Dad badan oo Shiinaha ku nool ayaa haatan loo ogol yahay inay dhalaan caruur ka badan hal, sida uu u ogolaaday sharciga dalkaasi Shiinaha. Hase ahaatee, qaar ka mid ah qoysas badan oo dalkaasi Shiinaha ku dhaqan ayaa iyaguna soo dhaweynin tallaabadaasi oo ay u arkaan culeys xagga dhaqaalaha ah. Warbixintan oo ay qortay jaridada The New York Times. 30 sano kadib sharciga Shiinaha ee xagga siyaasadda qorsheynta qoyska ee ku xadidi jiray qoysas badan ee dalkaasi ah inay dhali karaan hal cunug oo keliya, ayaa haatan qoysas badan waxa ay sheegayaan in aanay ka faa'iideysan doonin isbeddelkan muhiimka ah oo u ogolaanaya inay dhali karaan laba canug amaba laba caruur ah. Taasina waxaa ugu wacan qiimaha sii kordhaya ee khidmadda uu u baahan yahay canuga marka uu dhasho. Mao Siadan oo 27 sano jir ah oona ay uga dhiman tahay 7 usbuuc inay noqoto hooyo, islamarkaana ah qareen u dhashay dalka Shiinaha, ayaa sheegtay in ay iyadu aada ugu adag tahay nolosha laba kuray oo ay lacag badan ku fadhido in la siiyo waxa u wanaagsan caruurta oo ay u baahan yihiin. Waxaana ay ku gacan seertay rajada dhalmada canuga labaad. Waxaana ay tiri haweeneydan in ay iyadu ka walaacsan tahay qiimaha guryaha iyo lacagaha faraha badan ee xagga waxbarashada ay u baahan yihiin caruurta. Waxaana ay sheegtay in saygeeda oo ah qof ay meel ka wada shaqeeyaan uu isaguna leeyahay laba caruur oo mataano ah, islamarkaana uu ku lacag beelay bixinta lacagaha dugsiga, gaar ahaan waxbarashada hoose oo ay caruurtiisu dhigtaan. Siyaasadda cusub ayaa waxa ay ku hoos duugan tahay amaba sidoo kale ku dhex milan ugu badnaan shuruucda iyo qawaaniinta qorsheynta qoysaska Shiinaha, taasi oo shaqeynaysa muddo 30 sannadood ah. Waxaana ka mid ah in lamaanaha isguursaday oo hal canug waalid u ah oo keliya ay haatan dhali karaan labo amaba canuga labaad.
Siyaasadii hore ee ku saabsaneed qorsheynta qoyska ee u ogolaanaysay keliya qoysaska laga tirada badan yahay ayaa ahaa lamaanaha ku nool xagga miyiga, kuwaasi oo canugii koowaad ay dhaleen haddii uu ahaa amaba uu noqday gabar amaba naafo uu noqday. Laakiin dowladda Shiinaha ayaa ku qiyaastay in isbeddelkan uu u ogolaanayo 15 milyan ilaa iyo 20 milyan oo lamaano ah in ay isbadiyaan, taasina ay caawin doonto heerka dhalmada oo ay khubaradu Shiinaha ku sheegayaan in ay ku reebtay isu dheelitir la-aan ka taagan haatan xagga da-da iyo jinsiga ee dadyooga Shiinaha. Laakiin dadka ay arrintan ku dhacday keliya ayaa ah kuwa doonaya inay dhalaan laba caruur ah, sida lagu sheegay cilmi baaris ay sameeyeen Guddiga Qaranka Shiinaha ee Qorsheynta Qoyska iyo Caafimaadka, sida ay qortay jaridada The New York Times. Intaas ayaan ku soo afmeerayaa barnaamijkeenii toddobaadka ee amuuraha wargeysyada iyo waxa ay qoraan oo aad kala socoteen telefishinka SNTV. Aniga iyo bahda SNTV ee barnaamijkan oo isku duuban waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.